Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar rabna inaan ku inkaarno, mar rabna inaan niyadda kaa kahanno. Dhibaanu aragnaa in Faadumadii soo degaysaba waddada loo xiro.
Maalintii ugu dambayd oo Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanayey, waxaannu waynay meel iskaabulahaanaan nulu joofee, meelan maxaan ku rahaa wax ka cunnaa waayin. Maqaayad u dhoweed jidka laamiga ah oon wax ka cunaynaa, maxaan ku rahdaa, aanala ka raacday. Taliya war ha nooga raacdaynaani, taliyaha saldhigga waa beri ah wax yidhi waa kaa raacdaynaya, wallahi waa ku garaacaya. Annagoo wixii cunayna maqaayadda hadda 50 mitir ka badanay u jirtaa jidka ayuu maxaan ku rahda wixii dhammaa askar inta nala ku raacdacdee. Warniyo miyaana muwaadin ahaynaan yidhi, markaasuu yidhi waanabu ku xiraya wallaahi.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doono shir heer caalami ah, kaas oo dhex mari doono wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada waddamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Shirkan wuxuu gogol xaar u yahay shir biri la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Kenya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay fariin ay shacabka Soomaaliyeed ay ku wargelinayso oo ah in maanta iyo sidoo kale maalinta beritaa ay xiri doonto dhammaan isku socodka waddooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada garoonka. Haddaba sidee shacabka Muqdisho ku dhaqan u arkaan fariinta ka soo yeertay dowladda Soomaaliya ee ah in waddooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta iyo sidoo kale maalinta beritaa la xirayo? Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan waxaa la dhex qaadnay mikrofonka warbaahinta SYL Somali TV. Aragtidooda ayayna ka dhiibteen in Muqdisho ay gelayso maalmo xirashaa.
Waxay ii saamaysay aad iyo aad saddexdaas maalin oo Ismaaciil Cumar Geelle imaaday. Gurigaan jiifay, ilmaha iyo sariirtii aan jiifaan dhex jiifay. Wayna saamaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, way saamaysay. Qof walbana wuu og yahay ummaddan shacabkan Soomaaliyeed 85% waa dad alyowmkooda ku nool. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa nama qabato maalin walba Faadumadii amba Xaliimadii soo degaysa in jidka loo xiro. Waxaan leenahay cabashaan ka nahay 100%, nama qabato. Isbeddel la imaada. Dowladdan sideedaba 5 bil, 6 bil ilaa iyo 7 bil camal ay jirtaa. Inta la xirana 30 ay usii dhaafay jidadka la xiray. Marka alyoomkeenna ha nagu dhibina waddooyinka haddaadnan rabin inkaar. Annaga waxaa la yidhi ducaa calayhi wax la yidhaha jiro. Annaga dad islaamaa nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar rabna inaan ku inkaarno, mar rabna inaan niyadda kaa kahanno. Dhibaanu aragnaa in Faadumadii soo degaysaba waddada loo xiro. Waxaan cabasho ka nahay oon ka soo hor jeednaa oo Ilaahayna la og yahay waddooyinkaas laiska xerahayo. Waxaan nahay dad alyoon ku shaqaysto, waxaan nahay dad cagtooda maala. Dhammaan dadka Soomaaliyeed anoo afkooda ku hadlayo waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud hanaga xirin waddadaas.
Maalintii ugu dambayd oo Ismaaciil Cumar Geelle uu imaanayey, waxaannu waynay meel iskaabulahaanaan nulu joofee, meelan maxaan ku rahaa wax ka cunnaa waayin. Maqaayad u dhoweed jidka laamiga ah oon wax ka cunaynaa, maxaan ku rahdaa, aanala ka raacday. Taliya war ha nooga raacdaynaan, taliyaha saldhigga waa beri ah wax yidhi waa kaa raacdaynaya, wallahi waa ku garaacaya. Annagoo wixii cunayna maqaayadda hadda 50 mitir ka badanay u jirtaa jidka ayuu maxaan ku rahda wixii dhammaa askar inta nala ku raacdacdee. Warniyo miyaana muwaadin ahaynaan yidhi, markaasuu yidhi waanabu ku xiraya wallaahi haddaad sii hadasho. Wixii aan cunaynoo dhan aan nala ka laaday. Marka waxaa la yaab leh in maalin walba xaq shacabkii la rabay oo dawladdu ay tidhaahdo war shacabku waa inuu dawladda taageero, waa inay tidhaah, iyo inay waddada maalin walba xirto, labadaasa kala daay. Haddii ay ka maarmi wayso, dadka shacabka ah ha loo sheego war wakhtigaasa ku talagelinaha, maxaan ku rahdaa, dan baan leenahay, waddadu waa xiran tahay, intaas waa xiraanaysaa, raalli hanaga aad hana yidhaaha. Laakiin adigoo socda hortaada laga goyna, kadibna gadaal u noqo lagu leeyahay. Arrintaas aad iyo aad iyo aad aan u dhibsannay. Dowladdu caqli kala.
Dowladdu hadday waddo naga xirto, waxaan rabnaa inay waddo noo furto. Haddee waddooyinka o dhan oo la wada xiro, magaalada dhan la wada bannado, caqli maaha. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii. Waxaan nahay dhallinyartii waddanka, waxaan nahay xoogsato, waxaan nahay muruqmaal. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dowladda, taliyayaasha ciidanka, saraakiisha, ayagoo dhan carruurtoodii baa magaalada joogto. Waxaa la rabaa in dadkaas loo daneeyo. Anuu habeen dhoweed mar baa waddada laygu xiray, magaalada lambar 4 seexday, meelaan ka baxaan waayey.
Hadda magaalada waa loo soo wada shaqo tagaa, soo maa? Marka magaalada haddii loo soo wada shaqo tago, waxaa la rabaa jidadka haddii hal jid la xiro in jid kale ummadda loo furo oo kan mara la dhaho, inaan gebigood la wada banadin.
Dowladdu waddanka ayadaa dowladka ah, waxay dowlad ku tahayna waa shacabka. Waxaan ogsoonnahay waxaa jira hooyo xanuunsan, hooyo uur leh, aabbe curyaan ah, oday waayeel ah, haddana noloshooda ay ku xidhan tahay waddadaas inay maraan ee qutulyoonka inay raadsadaan. Dowladdu marka dadka inay horumar iyo progress inay gaarsiisaa laga fikirayay, dowladdu ma aha marka dadka inay noloshooda inay ciriiri inay geliso. Waxaan leeyahay, anaa ku hadlayo afka shacabka ah, walaalayaalow, waxaad wax ku tihiin annaga waay haddaan nahay shacabka. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda aad oga baqdaan, dadka in la siiyo wacyigelin maalmaha shaqada ay socoto ka hor inaad soo gudbisaan oo tidhahdaan, war maalin hebel iyo maalin hebel waxaan rajaynaynaa waddooyinka inay xirnaan doonaan. Saas daraaddeed qolo waliba waxay qabsan karta ha qabsato.
Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay, waa uu madaxweynihii dalka u sarreeyey, isagaa la doortay. Waxyaabaha uu kaabiyinka ku gelayay waxaa ka mid ahaa waddooyinka ayaan ummadda u furayaa. Waddooyin uu xidhi daayey, waddooyinkii uu sii wada xidhaa, labadaasina isqaban maayaan. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanu nahay muruqmaalka bajaajleyda dhambaal waanu diraynaa, cod dheer baanu diraynaa. Waxaan leenahay Xasanow, kitaab jaamacaad martay, maanta waa waxa weeyaan adduunyo, berrina waa laga tegayaa. Kitaabkuna waa qur-aankeenii Ilaahay soo dejiyey. Qof kasta oo been ugu dhaartaana isaga ayuunbuu qaban doonaa. Waxa weeye kitaabaa dadka u furtay, dadkan waddooyinkan u fur, ummadda waddooyinka u fur baan leeyahay, oo ma garanaysaaye waddada ka khafiifi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.